Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ka taagnayd cabasho ay ka muujinayaan qaar ka mida ganacsatada sariimada hilibka ee magaalada Boorama cashuur kordhin ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku soo rogtay. Haddaba si aan wax uga ogaano cabashadaasi ayaan arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badan 3000 oo shilin oo laana. Waxaan TV ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyne qaarkood sodoha u ekaayeen inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeeyeen, been abuura, sharcigana waa lala tiigsanayaa. Cashuur aanaan kordhin ayay yidhaahdeen, waa lanoo kordhiyo 35,000 bay afkooga ka sheegeen. Bal 35-ka halka laga dhigay iyagaa caddaynay iyo juwanka loo jaray. Waxa kaloo midi sheegtay shaqaalaha dowladdaas waxay naga qaadaan cashuur aanan loo jarin juwan, taana iyagaa caddayni. Waxaas waxa weeyaan waa fadeexad. Maalin kasta wanaagooga ayay shaqaaluhu taagan yihiin iyo wanaajintooda. Baahi kastoo la yimaadeen waxbaa laga qabta. Waa ogtiin kawaankii waa la dhisay, sariimadii meel walba oo loo qurxiyey. Haddii dadku dantooda ay garan waayaan waa lagu karbaashi. Waxaana weeya sharcigana la waafajinayaa, waana ku khasbayin dhibaatooyinka ay geysteenna sharciyadda la marinayaa. Mana sinna, isku mid maaha, waa kala duwan yihiin dadku. Waa in fara ku tirsoo afar dumara ah, afar dumar oo aanan odhanin magaca dumar bay sitaan aan odhanin, laakiin dumar u ekaa weeye. Marka waxaan doonaynaa wixii maamulka dowladnimo waajib u leeyahay way ka gudanayaan hadduu Ilaah idhaahdo. TV-ga ka da'ayay ka caytamayeen waa yacni waxyaabaha noocaasi ma qurux badna runtii.
Lacagtan markaa la kordhiyey ee cashuurta ah, maxaa intee ayay dhan tahay? Maxaad se ugu tala gasheen idinku inaad baahiyo noocee ku dabooshaan?
Baahiyaadka lagu daboolaya waxa weeyaan waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto, annaguna hawsha cashuurta ee gawraca ee aad ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku kordhinaynaa. Waxaan horta maaha cashuur, yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka ayaan ku nidhi markaa xoolaha lagu qalayo mid walba waxbaa lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun. Waxa weeyaan ku socda.
Gudoomiye, run ahaantii haddan wax kaa weydiiyo horumarka ama degmada Boorama, habeenkii markaa suuqa laga ruuxo 11-ka habeenimo, hoteelada Boorama qaarkood waxay caadaysteen inay waddooyinka biyaha wasakhda ay ku daadiyaan habeenkii. Sidoo kale dhibaatada meesha taalla kale ku aragnay magaalada Boorama gudaheeda waxaa ka mid ah booyadaha iyagu saxarooyinka ka qaadaan tuushashka habeenkii, waddada way maraan iyagoo sidii tuumbada u furaya waddada ku dhex daadiyaan. Arrimahaasi maxaad wax uga qaban laadiheen ama hoteelada dignimo ugu diri laadihiin oo tallaabooyin adag iyo go'aamo adag aad uga soo saari laadihiin oo dadku sharciga ha u hoggaansanaadaan?
Ceeltira, aad iyo aad baad umahadsantahay, waana maalintaad ugu su'aal qurux badan horta. Waxaanan kuu sheegayaa arrintaasi waxa weeyaan arrinta caqabadda ugu weyni naga haysato. Waanad ku mahadsan tahay inaad nala dareentaan oo xataa miidhihii maanta nala dareemeen. Taa waa dadka ugu dhegaha adag leh ee maanta aanu ku khasbayno hadday ganaax tahay iyo haddii nidaamka in lagu toosiyo ay tahay. Tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadaynaa in dhaliishaasi jirto oo lanala arkana waa ku mahadsantahay, waana kuu qirayaa, wayna jirtaa. Laakiin waxa weeyaan dadka intii wanaagsanayd oo dhan way hoggaansameen, inta aanan u hoggaansamin waxaan doonaynaa miidiyahana inaad ka sheegtaan, annagana aadna weydiisaan wixii dhaliil jira.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.